أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan marka hawada kusoo laabanay, haddaan anagoo wanaag isfarin xumad iska reebayn, Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteen Ilahay noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Sidaad la socotaan, mar kasta waxaan ku jirnaa diyaar garowgii bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa. Qayb ayaan kasoo sheegay qaybtii hore, lacalakum tattaquun. Waxaan yidhi xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala noogu waajibiyey soomka, Ilaahay ayaa sheegay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin taqwo Ilahi subxaana wa tacaala. Marka taqwadani sideeda waa isbedel qofka ku dhaca. Qofka qof caasi ah ayaa taqwo la imaanaya, Ilahay cabsidiisa la imaanaya, cadaabka ka cabsanaya, marka isbedela ku dhacay. Walidalika bishan ama bisha Ramadaan diyaar garowgeeda waxaa kamid ah nafta in loo diyaariyo, nafta tahyi'atu nafs. Naftaan arkaysaan oo amaarad bisuu ee xumada dadka amraysa, mar kasta in la diyaariyo oo lagu diyaariyo inay isbedel ku dhaco, xaaladii ku jirto inay ka baxdo, xaalo kala gasho. Maxaa yeelay waxaana jira marka cawaamil ama asbaabo ku kaalmeynayo isbedelka. Marka ugu horeysa, bisha Ramadaan waxay kugu kaalmeyneysaa inaa isbedel kugu dhaco. Shahr sideeda waxaa la yidhaha shahru takhyiira la yidhaha, isbedel ayaa dhacaya oo koonkan dhan isbedel ka dhacayo. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu noo sheegay bisha markay bilato, wuxuu leeyay abwaabada jannadaa la furaya, albaabada naartaa la xirayaa, oo shayaadiinta ayaa silsilo lagu xirayaa. Waxaas isbedel koon dhac waa 11 bilood albaaba janna xirnaa ama furna, naar xirnayd oo furneed ayaa la xirayaa, jannaa la furayaa, shayaadiin iska socoto waxay sameynaysay ayaa la xirayaa. Marka waxaa soo haraya naftaada ayaa dunuubteeda soo harayso, nafta naftigeeda. Maxaa yeele qofka waxaa dembi ku rida laba shay: waa shahwada oo nafta ay wado iyo shaydaanka uu duufsado. Marka annaga laakiin waa kala garanaa, dadka waxay isku qaldayaan waxa nafta wada iyo waxa shaydaanka u amro. Mararka qaarkood shaydaanka ayaa la nabaya, waxyaaba badan oo nafta ay gashay ayaa shaydaan loo saaraya bishaan. Laakiin warka uu nabiga alayhi salatu wasalaam waa soo xiray, wuxuu yihi sufat shayaatiin, shayaadiinta waa la xiray, waxa soo haray waa naftaada wey. Nafta marka ma ka adkaan kartaa? Wa nafsuka tiflu in tuhmilu shaba calaa xubirada. Nafta waxaa weye cunug yar weye, qofka asaa maamulka cunug yar. Haddii aad hooyadiis naaska iga jari weyso, naaska kama jarmaayo, yiri Busuri. Saas daraaddeed waxaa lagaa doonayaa inaad naftan aad u diyaarisid inay isbedel ku dhaco. War ninka sigaarka cabi jiray, kan qaadka cuna, hadduu rabo inuu isbedel rabo bishaan, ha Ilaahay ha niyeysto bisha Ramadaan intay dhalanin, ha go-aan naftiisa ha gaarta bisha Ramadaanka inuu ka go-ay sigaarka. Caziima ayaa la doonaya. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala markuu u dhawaado, waa man taqaraba ilaya bacn. Ilahay ninka wuxuu le iisoo dhawaado, aniga dhulina u dhawaadaa, ninka taaka iisoo dhawaado. Markaas bishaan waxaa la rabaa go-aankaa hadda inaad sii gaartid, aad tiraa bisha Ramadaanka waxa weeye waa bir isbedel ah. Fiir, samada isbedel ah ka dhacay. Waxaa leeyahay qayla ayaa yeeraysa, naada almunaadi, wuxuu leeyahy yaa baaqi alkhayr aqbil, ninka khayr wato soo baxa la leeyahay, war kii shar wato. Marka ninka khayrka sameynaya dhan waa la kaalmeynaya, wax kaalmeeya. Aayadda Qur-aankana maxay ahayd? Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, hanuuna ku jiro. Hanuunkaas marka ma ka faa'iideysan kartaa haddaa naftaada u diyaarin? Marka nafta aad rabtid keliya soonka aa ku dhibtid oo hadhow markay soonka ka baxdo balwadaadi iyo waxaaga aa ku naqanaysid, waa mushkilo wey. Walidalika dadka balwadda leh maanta ayay jaanis haastaan bishaan inay naftooda hadda ay go-aan kusii gaaraan, Ilaahina ay baryaan. Fiir, Ilaah la bar, Ilahay uu macaas balwadan ay ka reeb ma tiri weligaa ma ducaysatay. Soomaalida qabyaalada haysa, Ilahay qabyaalada qalbiga ka baabi'i, weligaa ma ku ducaysatay? Maxaa yeele qabyaalada nafta ayaa amrayso, maaha shaydaanka maaha. Nafta ayaa waxaa mar kasta qabyaalada waxay leedahay in lays dilo, in lays xoogo ayay mar kasta ku amraysaa. Maxaa waye nafta waa shaydaan yaa loo saarin. Qabyaalada dhinaca waxay naga soo gashay nafteena ayaa rabnaa inaan raalli garayno. Walidalika qabyaalada dilaa la socdo, dhulaa la iska boobaya, qola qola ku duuleyso, qola qola dhacayso, waxaas dhan shaydaan shaqo kuma laha. Walidalika dembiga ugu horreeyey oo adduunka ka dhaco nafa a dhacda. Ilahi subxana wataala samada kii uu ka dhacay oo Jibriil Ibliis uu diiday inuu u sujuudo Aadam, asaga dembigaa samada oo ka dhacay. Ibliis Ilahi subxana watacaala uu Qur-aanka noogu sheegay waa diiday. Fasajada almalaaikatu kulluhum ilaa Ibliis abaa wastakbar. Waa la sheegay wuxuu u diiday kibirka wey. Asaga naftigiisa dembi yaa ku riday? Ibliis hadaa weydiisay, yaa dembiga ku riday? Naftiisa ku riday laftigiisa. Macnaa istikbaar oo as weynaada. Hadda qabyaalada iyo qabaailka ishaas istumayo, Oo dagaalka ka dhexeeyo ayadoo bil Shacbaan lagu jiro oo Ramadaan dhalanayso, weli naftooda inay raali garamaan. Casiis aan ahanay, qabiil hebel wuxuu leeyahay nalagama adkaan jirin, anaga ayaa weligan saas ahaa jirnay. War dil ha ku faanin, dhiigaan dadaan daad, dhiigaa daadin ha ku faanin. Kan kale wuxuu leeyahay waxaa tihiin ma laha, anagaa ni gumaysanayno, anagaa ni qabsanayn uu leeyahay. Walidalika dembiga ugu horreeyay dhulka ka dhacay naf ayaa gashay. Ilahi wuxuu leeyahay Qaabiil iyo Habiil ay isdileen. Ilahay Qur-aanka waa noogu sheegay, fatawacat lahu nafsuhu qatla aqiihi faqatala. Ma dhihin shaydaana duufsaday Qaabiil, tawaca naftiisu adeecay. Marka Ramadaanka waxaa la rabaa naftu in la layliyaa la rabaa, nafta inaan laylinin inuu isbedel ku dhaco oo Ilaahay ka baryida qabyaalad inuu ka bixiyo. Nin weyn oo dadka uu khudbaynaya dhahay qabyaalada la iska dhaaf, haddana qabyaalada ku jiro asaga arkaysa waa mushkil. Waa marka maxaa dhacay? Ducadaa ka dhiman, nafta inuu layliyaa ka dhiman. Idan isbedela ku dhacay jirkaaga, isbedel ku dhacayo. Subaxdii quraaca jirtay, waa qaday jirtay, waa cashay jirtay, maya lagu yiri qaday quraaci ma jirtaa lagu yiri. Waa suxuura cunaysaa ilaa fajrka, ilaa qoraxda ka dhacda wax ma cunaysa. Isbedela qofku dhaca arka dadka Ramadaanka. Walidalika shahrigan waxaa la yidhaha shahru sabra la yidhaha. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Ilahay markuu dhahayo, unduruu ilaa mufasiriinta tafaasiirta qaarkood, istaciinuu bisawmi wasalaa wey. Soonka waxaa waa la kaashadaa nafta in lagu laylaya loo kaashadaa. Naf waxaa lagu layli karaa naf, fa ina shaydaana yajri majra dam. Dhiigga markaa soonka aad soontid waxa waaye shaydaanka iyo nafta iyo cariiriya gelaysaa, waa ku hogaansanay, nafta waa ku hogaansanay. Walidalika soonka marka ugu horeyso dadka dhiba, dadkaa soonka aqaan soonka dhibaa, dadka kale kama dhiba. Maxay waa barteen, waa la leeyahay dada hadda soonka wuxuu leeyahay mala. Maxaa dhacay? Nafta ayay layliyeen. Marka adiga waxaa laga rabaa nafta inaad takyiir isbedel inaad kuleyso, aad tiraahid qaadkan aniga maanta ay ugu dambeyso. War qaadka haddii ummadda iska goyso, dowlad ba loo baahdeen oo la yidhaaho dowladdaas qaadka joojiso. Maxaa dhacay? Suuqaaba loo waayi lahay. War qaadka nagama joojin karta, laa dowladaa joojin karin walaa waxaa joojin karin. Waxa weeye waa nafta ayaa wadato. Marka naftaas adiga layli, nin kasta naftiisa ha ka adkaado. War dadka Ingiriiska markii qaadka laga joojiyey, reerihii way baraareen, nimanka shaqay bilaabeen, Ilaahay ka soo gaaray. Maxaa dhacay? Mamnuuca laga dhigay. Marka wixii markii la waayo, laakiin Soomaaliya oo kale dowlad qawi ah oo hadda wax celin karto oo qaban karto ma laha. Wadamadan oo kale oo sharcigooda soconaya maaha. Marka naftaada inaad leylisid, aad tiraahid aniga go-aankaasaa gaaray, shilinka qaadka aan ku bixi lahay reerkahayga aan siinaya, waa ku guursanay. Dhalinyar haddaa tahay, shilinka aan balwada gelin lahaa waa ku guursanaya, meelaan dhiganaya mustaqbalkayga. Walidalika qofka markuu Ilaahay hanuunkiisa usoo baxo xaggiisa ayaa Ilahay subxana wa tacala hanuunka kaalmeya. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay qofkii annaga waxaan hanuuninaynaa ninkii annaga noo soo dhawaado oo ayaa hanuuninaynaa. Fiir, ninkii oo 99-ka qof dilay hadduu magaaladiis iska joogi lahaa oo wax weydiin lahayn, yaa tooba ka aqbali lahaa? Dad kastoo weydinaya tooba ma la aqbalaa. Maxaana casiimada asee ka timid naftiisa iyuu leey, wuxuu ku khasbay inuu weydiiyo cadaabka Ilahay si ugu badbaado, ilaa marka dambe Ilahay hanuunku siiyo. 100 markuu ninka kaga dhiga layidhi, haddana waa laga tooba aqbalaya. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa bishan takyiirka inuu ku talagalo, nafta inaad u diyaar gareysid inuu isbedel ku dhaco. Haddii koonka ka dhacay oo ummadii cuntadii la cunayay isbedel ka dhacay oo samadii malaaigta, xataa malaigta waa soo degaysa laylat qadr, tanazulu malaaikati waruux, koonka xataa isbedela ka dhacay, malaa'igtaa soo degaysa laleeyahay. Marka adiga haddaad marka aleelin weysa, waxaan rabnaa in soonka takyiirka la sameeyo, carabkaaga inuu isbedelo. Hadda go-aan ku gaar. Haddaad aad social media ku furnaa oo ummadda caay jirtay oo aad wax xun aad soo dhigi jirtay oo aad dadka caay jirtay oo qabaa'ilka isku diri jirtay, hadda casiimadeeda gaar. Waxaad tidhaha aniga hadda wixii ka dambeeya Ramadaankan soon takyiir wey, ma lagu arkaayo mar dambo Ramadaanka aniga oo xumaantaas ka sheekeynaya oo dhahayo namiimada anoo ka fogaanaya la arkaa. Haddaa adiga gaarin, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, Ilahay saas uu leeyay. War qofka noo jihaado oon isku dayo inuu tallaabo qaado, Ilahi wuxuu ley anagaa hanuuninayno. Lakin tallaabada dhinacaa ma ka bilaabi karta adiga, laakiin inaa meel iska fadhiista Ilahay soo hanuuni, saas hanuun ma aha. Tallaabada qaad oo la imaa. Marka tahyiiq wa idan carabka takyiir u baahan yahay. Soomaal haddaanan carabkeena mushkilo wey. Carabka kow beenoo sheegaa, beenta dadka sheegayo, dadkan Yurub joogo Ilahay beenta ku imtixaanay, jirro lahayn oo sheegana, carabkiisa sheegayo, maanta dhan GP gu ku naqnaqana, maanta dhan lacag xaaraan oo cunaya, maanta dhan war carabkan waxaan ku sheegaysid. Walidalika soonka iyo beenta isma qabataan. Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yatruk طacaamahu washaraabahu, nabig alayhi salatu wasalaam. Idan qofka muslimka mar kasta inuu ka dheeraado ayaa la doonaya haddii uu saas u samaynin. Marka fiiri, xataa xasadka bishan waa yaraana, dadka isxasdayo.
Maxaa dhacay? Takyiira dhacaya niri. Xadiisaa sugnaaday oo Bazaar oo soo saaray, Sheekh Albani oo saxiixiyey. Wuxuu ley nabiga alayh salam: soomu shahru sabrin, shahru Ramadaana lala jeedaa, ninkii bisha soon soono, ama wa halaathatu ayaam min kuli shahr, ama ayaama beyt soom, ama isniin iyo khamiis bil kasta saddex, hadda afar khamiis iyo afar isniin ama ku jirtoba bishi, hataa isniin iyo khamiis, isniin khamiis oo bil kasta aad saddex ka soo did, ama saddexda ayaama biidka ahaato, ama saddex ay noqoto, saddexda ayaam sawt xataa ahaato kuwa dambo, ha 26, 27, 27, ilaa 9 ha aadan, xataa waa soo aroor, waa la soomi karaa. Ama khamiis isniin oo bishi un saddex ka soon. Maxaa laga faa'iidaa khamiistaas oo bishii saddexda maalin la soomayo? Waxaa la yidhi dadkaas, wuxuu ley nabiga alayh salatu salam, yudhibna waxra sadri, uu yidhi nabiga alayh salatu salam xadiiskaas. Wuxuu yidhi ninkii qalbigiisa cuqdo ku jirto, qabiiluu iska necab yahay, hebel uu iska taageersan yahay, ummadda qabiil usaa qabiilista, dadka dhan qabiilista u maleeya. Saas waa mugta ninka qabiilka ku jiro dadka dhan qabiilista u maleeya, maxaa yeele usaa iska hadlaayo. Marka wuxuu qaba hebel qofka hadlo qabiil le waa kan kale qabiil waa dhaa, maxaa asaga dhex fadhidaa qabyaalada. Saas daraadeed waxaa kaa baabi'i karo leeyahay xadiiskan waxra sadrigan iyo xumaanta iyo xaqdiga, waxaa kaa baabi'i karo nabigu alayhi salatu salaam bil kasta saddex bir ka soombo. Soomaalida haddii bil kasta saddex ka soomto, waxaan qabaa inay isjeclaan lahaydba. Maxaa xadiiskan haddii la yidhaha. Idan taqyiirka waxaa lagaa doonayaa carabka, waxaan yidhi in taqyiir uu ku dhaco la doonayaa. Nacam, waxaa la doonayaa taqyiirka inuu ku dhaco dhaqankaaga, akhlaaqdaada. Macquul miya laba nin inaag isqaba bisha soonka oo colaada ku dhex jiro oo isxasdaayo oo ninkan dhahay hebel may dhexlaa, may hebel may dhexlaay, hebel dhahay, waa mushkilo wey. War akhlaaqda inta isbeddel inuu ku dhaco waayo. Maxaa yeele waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid a akhlaaqda ka mid in lagu galo. Oo nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay markii la weydiiyey afdal nnaasi, markii la weydiiyey wuxuu yihi axsanhum khuluqa. Marka akhlaaqdaada xun iyo cayda afkaaga ka soo baxaysa iyo xanaaqa faraha badan iyo ninka bakiilka oo xaaskiisa bakiilka u ah iyo kan aan dulqaadka lahayn iyo waxaasoo dhan, isbeddelka go'aanka adaa iska leh. Ilahay markaa tallaabo u qaadid ayuu kuusoo qaadaya. Nacam, idan haddii uu qofka uu saas u samaynin isbedelkaasoo kale ma arkayo. Waxaan doonaynaa marka isbeddelka inuu ka dhaco nin inaad naqatid rabbaani ah. Waan sheegnay shahr Ramadaanka waa shahr Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay habeen kasta dadka naarta laga xura, wadalika fi kuli leyla, saasuu nabig alayh salatu salam yactiqu bishaas xureynaa jirto. Wuxuu leyay nabiga alayh salatu salaam habeen kasta ayaa naarta laysku xureynayaa ayuu leeyahay. Idan waxaa lagaa doonayaa inaad bishaan ku dadaashid isbedelkaasoo. Tan labaad waxay tahay calaaqat lmuslim binafsihi. Marka calaaqat maca qaaliqiha niri, calaaqat lmuslim binafsihi, naftaada adiga calaaqadaa la leedahay muxuu yahay? Maxaa dadaa naftooda tahluka ku rido tii haddaa aan ka soo hadlaya waa marka qaaduu cunaya, naftiisa ma daneeyo, ma ka fikiro. Walidalika Ilahay aayadda Qur'anka wuxuu leey quu anfusakum wa ahliikum ay imaanaysaa. Marka anfusakum ha horeyso. Marka qofka naftiisa horta adiga calaaqadaada maxay tahay aad naftaada la leedahay? Maxay nafta aleyk ina calayka calaa nafsika calayka xaq, naftaada xaqay kugu leedahay nabiga alayhi salatu wasalaam yiri. Xaqay kugu leedahay waxaa ka mid ah inaad tahluka ku ridin, inaad qaad oo cudur u keenayo, sigaar neefta ku celinayo, keliyaha sababaha kamado inaad aasiinin, ilkaha kaa baabainayo, qaad ilkaha kaa baabayn aad siinin. Naftaada waa inaad ku dadaashaa nadaafada la jideeyey, tinta in la shalleeyo oo laleeyahay asbuuci jiha la iska jaro, xuquuqayga nafta kugu leedahay. Inaad dhafartid xaq dembi waa nafta waa ka gelaysid, inaad habeenkii dhan dhafartid aad tiraahid xataa qur'aan ku dhafar daarid lama ogolo. Marka calaaqaas in la hagaajiyo. Idan calaaqada kale oo takyiirka ku dhacaya waxaan rabnaa ehelkaaga. Soonka waxaa la rabaa ehelka in loo roonaado. Fiiri, ragga haddii xataa fasaxa shaqada ka soo qaadan karaan ka soo qaataan, ninkii uu guriga joogi karo, ilmaha in laga farxiyo, xaaska in laga farxiyo, isbeddel oo dhaco inay dareemanaan ilmaha laftigooda. Ilmaha waxaa la rabaa afurka inaa soo fadhiista la yidhaha, laakiin maanta ma soo nadeen, banaanka baxaan la dhamaa, kaalay afuraa la dhahaa. Soonkaa la jeclaysiiyaa. Qaar waxaa la yidhaha maalmaha sabtiga axadda sooma, iskool ma lidiin miya dadka Yurub joogo? Ha sooma maanta, cunug waa sooma hadduu kira soon, hadhow biyo iska caawimaho indhaha kaga daboolo, ha qaban biyo cabaya, adiga biyo cabtaa dhihin, cunug yar way ajirkaasoo qaadanaya markasta tacawud iyo tacawud. Marka iyadan ahalka isbeddel guriga inuu ka dhaca waayo, nolosha guriga labada qof isqaba iyo ilmaha waa inuu isbeddel ka dhaca. Hadda go'aankeeda gaar, qur'aanka in la baraa ilmaha, la kaale qur'aankaas la akrinayna, cunug kasta la yidhaha maanta adiga juskaasa lagaa rabaa, may safxadaasa lagaa rabaa maanta, odoga inuu ku dhex jiro, hooyada inay ku dhex jirto, isbeddel guriga waa inuu ku dhaca, jawi ramadaani waana u dhacaa oo Ilahay barakada Ilahay soo degeyso, raxmada Ilahay soo degeyso, shahru makfira waay. Laakiin guriga hadduu sida iska hor iska yaho, musalsalka laga dhegeysto, riwaayadihii Oo laga sii daynayo waa mushkilo. Waa kuwa tvsida habeenka Ramadaanka waxay kuleeyihin Ramadaanadii riwaayad diyaarinaya. War dadka ha dimbaajinina, dadka Ramadaan ha dimbaajin. Idan ehelka waxaan idhi isbedelna guri ka dhaca waay. Hadda go-aankaas la gaaro, fiir, Ramadaankaas kasoo galo lama rabo. Hadda nafta in la fiiri, tahyi'atu nafsa la lahaa. Nafta waxaan kasoo bilaabay kelimadeedi ugu horreysay, nafta in la diyaar gareeyo. Fiir, nafta markay imtixaan galaysa waa la diyaar gareeyaa. Gabdhaha markay aroos aadaan waa is diyaar gareeyaa, maanta dhan waa labistaan, soo maha? Marka aroos weynaa soo socdo oo Ramadaan lahay, bil Ramadaan oo ajir la guranayo oo naar la isku xuraynayo soo socoto. Marka hadda haddaad u diyaar garoobin oo nafta u diyaar gareen, hadhow Ramadaanka hadduu kugu soo galo dhib wey. Diyaar gareyska hore waan soo sheegay, qaybta hore aan kasoo sheegay, xalaqada oo wiiga hore aan kasoo sheegay. Laakiin tan waxaa ula jeedaa isbedel in loo diyaar gareeyo oo qofka loo diyaar gareeyo. Calaaqat lmuslim iyo qaraabada. Haddana fi ehelka, quu anfusakum wa ahlikum, maxaa soo raaca? Dadka qaraabada. Dadka qaraabada waa ina baleen loo dejiyo waay. Baleenkaas muxuu yahay? Mee qofaa afuri kartaa qaraaba, dad masaakiina ku jiro riximka oo aad weligood wax sii jirin oo aad teleefanada ka xiray jirtay? Qorshe u sameey, lacag meel u dhig. Waxaa leedahay lacagtan waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan, hadda u diyaarinaysaa, waxaa loogu talagalay hebel iyo hebel, hebelaa ku afurina, masaajid hebelaa afur geynaya, wahakada. Waxay kamid tahay calaaqada qofka muslimka ah qaraabada uu la leeyahay. Waan sheegnay anaga mushkiladina haysta, akhwaani, hadda kahorna waan sheegay, waxay tahay Ramadaanka dadka anaaniyana naqanaya, nin ka fikiraya ma laha. Dadka hoteelada ka afura Soomaaliya ugu daran, kaligood ay afurayaan, buusha hoostiis ku yaal maskiin maanta dhan waxu cunin. Walidaalika xikmadda soonka loogu talagalay maxay tahay? Waxa waa inaad dareen gaajada dadkaas. Anaga hal maalina waxaa leeyahay subaxdii fajarka ilaa iyo maqribka wax cunina layidhi. Wardada sanadka o dhan saas ah waxay leeyihin waxay cunaan. Marka inaad ka fikirto waa muhiim. Dadka masaakiinta iyagana Ilahay ha ka baqaan laftooda. Masaakiinta waa mushkila haysato. Nin iska dhargan oo gacanta u hoorsantaa maarta, weli Yurubaa lagu arkay, ceer uu qaataa, waa shaqaystaa, guryuu leeyahay, weli wuxuu leeyahay ceerta iskama jaraayo. Alyad alculya khayr min yad sufla, ikhwaani. Wallahi barakada Ilahay ka qaadaya. Lacagtan ay helaysa waxay barakada u beeshay oo ilmaha xabsida u galeen. Maxaa yidhi adoo wax haysataa waxaa leedahay waxa aad tuugsanaysaa tugsi. Walidaalika dadka Soomaaliya jooga waxaa arkaysaa ninaan lacag haasto maanta safka ku jira oo dadka raashinka loo qaybinayo. Leesh limaada? War nin kale ma ogtahay maskiin kale xaqiisa cunuhaysa adig. Xataa qaraabada nina wuxuu kule iisoo dir koo hadlinaa jira, ka hadlin alla xaqiisa qaadadooyis. War hadduu Ilahi wax ku siiya, alxamdulilah, Ilahi waa ku ziyaadina. Wala in shakartum la aziidanakum. Kista yara haysid Ilahay hadaa kaga shukrto Ilahi waa ku ziyaadina. Laakiin maanta ummad le wada tuugsanaysa waa mushkila. Qasr nasal salaamata alcaafiya. Qaraabada waxaan idhi in isbedel lagu sameeyo qaraabada, in qorshe in loo sameeyo silatu raximka, dadka wax u diri jirtay, dadka wax yeelayn, waxaas o dhan waxay tahay ma sha Allah. Dadka masaakiintan waxaan niri war igoo wax haastaan dadka xaq dad dadow xaqiisa qaadan. Maskiin xaq dadow dhacayo waa mushkilo. Adoo maskiin hayn Ilahay ku imtixaano wax haysanin, haddii qiyaama lagu soo joojiyey ka waran maalinkaas adoo wax haystaa qaadatay, hebel xaqiisaa qaadatay. Masaakiinta waxaa la yidhi jannada waxay horgelayaan dadka lacagta leh 500 oo sano ka horay galayaan. Taasaa isku aqoonsanaysaa. Marka maxaa dhacay? Maskiin waxaa tahay wax dhacaaya tahay, waa mushkilo wey. Idan ummadda waxaa la rabaa taraaxumka waa muhiim. Annaga hadda isku naxariisanaya, Ilah nuu naxariisanaya. Dadkan oo yihiin hoteelada ku afuraya, waxaa leeyahay afurkiina wallahi khatara ku jirta. Wallahi laa yu'min, saasuu nabig alayhi salatu, wallahi laa yu'min man baata shabcaana, wuxuu yidhi wajaaruhu jaa'ic. Buushka hoostaada iyo kaamka agtaada ku dhow. Walidalika ganacsada waa la dardaarmay. Ganacsada Ramadaanka waa inay takyiirka ay ka qayb qaataan, inay yidhaaheen kaam hebel anaa qaadanayo. Sacuudiga mithaal usoo qaatay, dadka Sacuudiga ah waxa xaramkan ujeedid dad ganacsadaa dadka afuriyo, ma dowlad ma afuriso. Shati usoo qaadana adiga shati ma lagaa rabo. Masaajid hebel ala iskugu yimaad afuraa jiro, bariiska iyo cunadii cunuga dadka hala jeclaysiiy masaajidada. Laakiin nin ganacsada soo orda cumrada soo aadaa, fiir inuu dhargay, wuxuu ku leeyay lacagteeda anaa ka tamaashaada. War lacagta cumrada kusoo aadaysa masaakiintan soo sii, taasaa kaaga ajir badan. Waa ina isbedel ka dhaca, waa ina isjeclaanaa qabaa'ilkan dowlad goboleed iyo waxay tiraa male. Annaasu Ilahay subxana wa tacala dad Soomaali naga dhigay, hal diinaan leenahay. Waxaan siyaasiyiinta isku haastaan calamadan ay samaysteen ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina. Maxaa yeelay nina waxaa jira lacag uu aruurinaya masaakiinta la rabay inuu meesha ma dhahaya Soomaali maskiinka ah, wuxuu ku leeyahy gobolkayga ha loo diro. Waxaa laga yaaba gobolkiisa inay masaakiin badan ay joogin, laakiin qabiila qaatay. Hadhow dad wuxuu ugu sheekaya sadaqaa baxsaday, ay sadaqa gobolkaaga u dirsatay, waa mushkilo wey. Marka dadka masaakiinta oo baahan meesha xaajatu faqiirka ayaa wax lagu bixiya. Zaka hadaa bixiysa xaajatu faqiira la fiirina. Laakiin haddaad tidhaahid communityda hebel, islaan hebel amaanays, qabiilkeeda la siiya sadaqada. Community dadka waxay ugu soo qaaday Soomaaliya la afurina. Hadhowne qabiilkeeda waxaa laga yaabaa koo dhergan iyo koo kale noocun. Wallahi iyada mas-uuliyadda qiyaama la weydiina. Maxaa yeele qabiilkaaga u dirta adig, qabiilinaha ugu dirtay, laakiin qabiilkaaga waxaa ku jira dad dhergan a qaateen, dad maskiin xaggeeda afur la-aan ku dhacday, adaa lagu weydiinaya qiyaamaha. Idan mujtamaca calaaqadeeda isbeddel ku dhaca. Soomaaliya haddaan nahay cudur xunaa na gala oo wax kasta waa la qabyaaladay, xataa sadaqadii la bixinaya la qabyaaladeynaya. Nasal salaamata alcaafiya. Idan waa arrimahaas oo kale waa in laga digtoonaada. Ilahi subxana wa tacaala hanaga gudbiyo. Idan taasaan kusoo gogoobeen xalaqada. Wax haddaan qalda nafteeda iyo shaydaanha ka ahda, haddaan saxay tawfiiqa Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.